Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Wadada u dhaxaysa magaalada tan Nairobi iyo sidoo kale magaalada Gaarisa ama ee caasimada ismaamulka Gaarisa, baryihii u dambeeyey waxaa ka taagnaa dhib aada u weyn, kaasoo sababeeyey in maanta guud ahaan aanay Gaarisa wax gaariya u bixin, isla mar ahaantaana xaggaana aanay kasoo bixin, intana aanay ka bixin, kadib markii deegaanka dabcan ay ka dhacday dhibaato aada u weyn, taasoo sababaysay in dhowr qof lagu dilo, isla mar ahaantana lagu dhaawaco, halka dad fara badan dabcan iyagana dhagax lagu dhaawaco, halka dabcan basaskii iyo baabuurtii u kala gooshi jirtay magaalada Gaarisa ee ismaamulka Gaarisa iyo sidoo kale magaalada tan Nairobi uu soo gaaray khasaare dabcan aad weyn, kadib markii dhagax lala dhacay, isla mar ahaantana loo ogolaan waayey inay wadada maraan. Haddaba daawadayaal, xaaladdu maalintii maalmihii hore waxaad u maleynaysay inay fiicneyd, balse haatan waxaad u malaysaa tan iyo xalayto inay xaaladdu faraha kasii baxayso, iyadoo xitaa Soomaalidii iyo sidoo kale baabuurtii Soomaalida ee Gaarisa u socotay kuwii xagga ka imanayay ay magangelyo ka dalbanayeen booliiska, balse booliiska looga daba tegay, isla mar ahaantana halkaa dhib weyn loogu geystay, halka markii dambe ciidamada gaarka ee dowladda Kenya dabcan meesha u dirtay, isla mar ahaantana ay soo escort gareeyeen ama ay soo sogotiyeen dabcan baabuurtaas iyo dadkii rayidka ahaa ama rakaabka ahaa ee halkaa ku xayirnaa. Haddaba daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey baan rabaa inaan ka dabageeyo. Haatan waxaa si weyn u socda banaanbaxyo, wuxuuna ka socdaa magaalooyin aada u badan, kuwaasoo si weyn wax loogu yeelay, waxyeelo loogu geystay Soomaalida u kala gooshaysay magaalada Nairobi iyo Gaarisa ama Gaarisa iyo Nairobi, iyo sidoo kale Soomaalidii dee dabcan baabuurtooda ay u baxayeen ilaa iyo Wajeer, ilaa qaxootiga, ilaa iyo Mandheera dabcan oo aada u fog. Sidoo kale daawad, waxaa la sheegay haatan in road block caadi ah ay dabcan kooxahaas dabcan haatan Soomaalida dhibta ku haya ay road block dhigteen dabcan magaalada Inguni la dhaho iyo sidoo kale Mwingi, oo ah meelaha sida weyn haatan Soomaalida loogu baabiiyey, daawadayaal. Sidoo kalena maanta waxaa gebi ahaanba xidhan dukaamadii ganacsiga iyo sidoo kale dhammaan dabcan wax allaale wixii ganacsigu ay Soomaaliya ay ku lahayd deegaamadaas. Dabcan Mwingi, magaalada Mwingi town waa xiran tahay, Inguni waa xiran tahay, dhammaan magaalooyinkaas markaa daawadayaal waa xiran yihiin. Daawadayaal, magaalooyinkan waxaa degan qabiilka loo yaqaano Mukaambada, waxayna arrintan sida weyn ay haatan ula xiriirtaa kadib markii magaalada Gaarisa lagu dilay wiil kamid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada ka shaqaysata, isla mar ahaanta arrintaasina ay keentay inay shacabka Soomaaliyeed meesha cadho iyo dabcan falcelin ay arrintaa ka sameeyaan. Isla mar ahaantana taas waxay keentay in markaa ay dabcan qabiilka Mukaambada oo si weyn dhulka Soomaalida haatan u dega, khaasatan magaalada Gaarisa, loogu bililaqaystay, isla mar ahaanta dhibaato qaarkood loogu geystay. Marka taasina waxay keentay in iyaguna ay ku argutaan. Daawadayaal, baraha bulshada dalka Kenya haatan waxaa si weyn la isula wadaagayaa in marinka Nguni iyo sidoo kale Mwingi, wadadaas dheer ee u dhexaysa Gaarisa iyo sidoo kale Nairobi, inay haatan Mukaambadu ay si weyn baraha bulshada loo isticmaalayo, Kenyaanka oo dhan ay isticmaalayaan, oo ay leeyihiin deegaanku hadda wuxuu noo yahay marinka Hormus dabcan ama Strait of Hormuz ayay noo tahay. Isla mar ahaantana waxay sababtay in Soomaalida gebi ahaan ganacsigeeda, nolosheeda oo dhan ay wadada ku xirneed, balse maanta gebi ahaanba xitaa gaari aanu maraynin, taasoo haatan keentay, daawadayaal, inuu muuqaalada saa ka arki kartaan dabcan road blockyo fara badan la dhigtay, isla mar ahaantana wadooyinka ay haawanayaan, iyagoo mudaharaadyo fara badan ay Mukaambadu ay sameynayaan. Daawadayaal, dhacdooyinka tan iyo markay soo bilowdeen waxaa la sheegay dhowr iyo toban dad kor, dhowr iyo toban qof dad kor u dhaafaya inay dabcan waxyeelo ay kasoo gaadhay, isla mar ahaantan ay ku geeriyoodeen, halka tiro intaa ka badanina dabcan ay ku dhaawacantay. Daawadayaal, 10-ka daqiiqa soo socda xaaladihii u dambeeyey ee arrintan ayaynu ku qadaadhigi doonaa haddii Allah wadala ogolaada. Balse hadday tahay markii kugu horeysaan soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa, adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaaro. Daawadayaal, saa la socotaanba Soomaalida inta badan waqooyi bari ee Soomaali, waqooyi bari dalkan Kenya waa deegaamada Soomaalidu ay degto, isla mar ahaantana ay leedahay. Soomaalida inta badan ganacsigooda wuxuu yaalaa magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Islii dabcan, waxaana maalin walba baxa boqolaal basas dabcan oo xagga Soomaalidana kasoo baxa deegaamada Soomaalida sida Gaarisa, Wajeer iyo sidoo kale qaxootiga iyo Mandheera intaba. Sidoo kale meeshan waxaa ka baxa boqolaal gaari. Daawadayaal, markaynu boqolaal gaari ka hadlayo waxa weeyaan kuwa xamuulka, kuwa gaaska, kuwa kambaniyada ay leeyihiin iyo sidoo kale basaska caadiga rakaabka ay fulaan. Haddaba daawadayaal, maalmihii u dambeeyey Wadada Gaarisa iyo Nairobi xiriirisa dhibaato weyn ayaa ka dabcan ka taagnay, taasoo sababtay in dad fara badan ay ku dhintaan, kuwo kale ay ku dhaawacmaan, sidoo kalena baabuur badan oo basasa oo lacag qaali ah lagu soo gatay oo xitaa qaarkood ay cusub yihiin waxyeelo weyn loogu geysto, kadib markii dadka deegaanka dabcan khaasatan magaalada Mwingi iyo sidoo kale Nguni magaalooyinka laleeyahay dhaawac fara badan loogu geysto shacabka Soomaaliya, isla mar ahaantana wadada hareeraheeda dhagaxyaan waaweyn lala istaagay, sidoo kale fallaaro isla mar ahaantana lagu tuurayay basaska ay markaa Soomaalidu ay leeyihiin ama ay saaran yihiin baabuurta Soomaalidu ay leeyihiin, kaasoo dadka Soomaaliyeed ee marka basaska isticmaalayeen u kala gooshayay Nairobi iyo Gaarisa ama Gaarisa iyo Nairobi dabcan waxyeelo fara badan ay kasoo gaadhay. Daawada, arrintan waxa ay gunta ku ay salka ku haysaa kadib markii wiil dhalinyaraha oo Soomaaliyeed lagu dilay oo ciidanka booliiska qalaantooda dabcan dabagalka argagixisada ay ku toogatay afafka hore ee dabcan laga soo galo magaalada Gaarisa. Taas ayaa carab badan dhalisay. Ma ahayn wiilka oo keliya, wiilal badan oo ka horeeya ayaa jira. Inta badanna dabcan waxaa jira falal noocaas oo kale oo maalin walba ka dhaca deegaamada Soomaalida sida Dhadhaab, Gaarisa, Wajeer iyo sidoo kale Mandheera intaba. Haddaba daawadayaal, wiilkaas markii la dilay arrinta iyada ah si weyn baa loogu kacay. Xitaa waxaa hadlay madaxda kala duwan ee kasoo jeeda North Eastern ama waqooyi bari dalkan Kenya, taasoo sababtay daawadayaal in markii dambe shacabkii heer Gaarisa ay xamili waayeen arrintan dabcan iyo dhibaatada markaa ay dowladda Kenya khaasatan laamaheeda ammaanka qaar kamid ay ku hayaan dadka shacabka, isla mar ahaantana ay dadki iska laynayaan. Taasina waxay sababtay inay dadku ay cadho arrintii ay ka qaadaan, isla mar ahaantana ay dhaliso cadho weyn, taasoo keentay in markaa la weeraro dabcan ganacsiyo iyo sidoo kale dabcan dad markaa kasoo jeeda Kenya inteeda kale dabcan balse ku sugan isla mar ahaantana haatan saldhig ay u tahay magaalada Gaarisa. Ugu dambeyn daawadayaal, taas waxay dhalisay in arrintii ay meesha kasii weynaato, isla mar ahaantana dhibaatadu ay intaa kasii badnaato. Qabiilka inta badan Soomaalida la dega ee North Eastern oo kale inta badan ku badana dhinacan Kenya markaynu ka hadlayno daawadayaal ama Kenyaankan kale waa qabiilka loo yaqaano Mukambada. Mukambadu waa qabiil si weyn dabcan wuxuu kamid yahay qabaa'ilaadka waaweyn ee dalkan Kenya degan, isla mar ahaantana waxa uu xuduud laleeyahay Soomaalida Gaarisa iyo dabcan Tana River ayuu xuduud laleeyahay. Isla mar ahaantana daawadayaal, waxaa la sheegay in qabiilkaas ay yihiin dad Soomaalida inta badan isdhexgala, isla mar ahaantana magaalooyinka iyo magaalooyinkooda ay dabcan u badan yihiin. Taasaana keentay daawadayaal haatan Gaarisa dadka ugu badan inay noqdaan Mukamba. Markii dambe ee dadku ay dhaca loo geysanayeyna dadka u badan ee dhaca loo geystay inay noqdaan Mukamba. Taasina waa sababta sababtay in haatan Mukambadu ay xirato wadada u dhaxaysa Gaarisa iyo sidoo kale daawadayaal magaalada tan Nairobi. Haddaba daawadayaal, dhibaatada ugu badani markii hore isku tuurtuur iyo dabcan dad badan oo Mukambo la laayay ayaa jiray, Soomaali ay laayeen baa jirtay, balse wixii xalay ka dambeeyey xaaladdu way isbedeshay, waxayna isu bedeshay dagaal toosa, taasoo keentay in xitaa booliiskii Kenya ay waxba ka qaban waayaan, halka basaskii iyo daawadayaal rakaabkii kale iyo Soomaalidii u kala gooshaysay Gaarisa iyo Nairobi ama Nairobi iyo Gaarisa ay markaa magangeliyo ay ka doonteen xarumaha booliiska ee ku yaala magaalooyinka markaa dabcan ay Mukambadu degantahay, isla mar ahaantana dhibaatadu ay baryihii u dambeysayba ay ka taagnaayeen. Waa sida magaalada loo yaqaano Nguni iyo sidoo kale Mwingi oo Soomaalidu ay aad u taqaano daawadayaal. Dabcan taasina waxay keentay daawadayaal in xitaa booliiskii looga daba tago Soomaalidii, xarumihii booliiska looga daba tegay Soomaalidii oo dhibaato lagu geystay xalayto, walow markii dambe ay dowladda Kenya dabcan ay ciidamo special forces ama howlgallada gaarka ay booliiska howlgallada gaarka booliiska qabta dabcan loo diray deegaanka, isla mar ahaantana ay sababeeyeen inay markaa dadkii soo badbaadiyaan, isla mar ahaantana dadkii xagga u socdayna ay gudbiyaan, dadkii inta Nairobi soo socdayna ay dabcan soo gudbiyaan. Tan iyo markaa daawadayaal waxaa si toosa u istaagay safarkii wadadaas, isla mar ahaantana haatan magaalada Nairobi maanta wax ka baxay ma jiraan, xaggaasna wax ka soo baxay male. Maaha oo keliya Nairobi daawadayaal, balse baabuurtii, xamuulkii, shidaalkii, wax walba oo u socday dhankaas iyo waqooyi bari Kenya way istaageen. Xagga waxay kasoo socdeen Nairobi soo socdayna daawadayaal way istaageen. Haasanse wararka haatan soo gaaray daawad waxay tilmaamayaan in si weyn la isugu soo baxay magaalooyinka sida Mwingi iyo sidoo kale Nguni, isla mar ahaantana dadka shacabka ee Mukambada kasoo jeeda ay mudaharaad weyn ay dhigayaan, kaasoo ay uga soo horjeedaan Soomaalida oo ay markaa leeyihiin dalkayga ha nooga baxdo, deegaankayga ha nooga baxdo. Balse daawadayaal, maanta magaalada caanka ee Mwingi subermarketadeedii, xarumaheedii oo dhan, ganacsigoodii oo dhan Soomaali baa gacanta ku haysa, balse maanta waa xiran yahay, taasoo sababaysay in magaalada ay maanta bandow ay ku jirto. Dowladda Kenyana haatan waxay ku dhawaaqday daawadayaal deegaankaas oo dhan xaalad degdega, isla mar ahaantana waxaa lagu daabulay ciidamada gaarka iyo sidoo kale boolis fara badan si ay markaa nabadda iyo kala dambeynta iyo xasiloonida deegaanka dib ugu soo celiyaan. Daawadayaal.
Waxaa la arkayay xitaa MP-ga kasoo jeeda deegaanka oo si toosa u sheegaya haddii aanay dowladdu dadkeeda badbaadinaynin, Mukaambada waxay ku khasban tahay oo ku khasbaysaa inay leebka isticmaalaan oo qof kasta Soomaaliya ay arkaan ay ku dhiftaan. Daawadayaal, xaaladdu meel fog ay gaadhay, meel MP-yadii ama xildhibaanadii deegaanka, senataradii ay intay banaanka yimaadaan saxaafadda la hadlayaan oo dhahayaan waar hala isdifaaco. Wax yar maaha, daawadayaal. Sidoo kale, daawadayaal, arrin baa jirta haatan baraha bulshada si weyn loo hadalhayo, isla mar ahaantana Kenyaanku ay si weyn isula wadaagayaan, taasoo ah, daawadayaal, in ay Mukaambadu u isticmaalayso deegaankaas sidii ay Iiraan u isticmaalaysay dabcan marinka Hormus. Waxayna u bixiyeen deegaanka haatan marinka Hormus wuxuu u xiran yahay Mukambo. Marinka Hormus ee Kenyana waxaa iska haysta Mukaambada, because of Soomaalidii maanta deegaamadoodii ma tegi karaan, Nairobina kama bixi karaan, xaggana kama iman karaan. Daawada, saa la socotaa, Nairobi laba wado ayaa ka baxda, waana wadadan dabcan Thika oo si toosa u martaa deegaamo fara badan oo weliba Kukuyadu aada u degan yihiin, ilaa Meru, ilaa Isiolo oo ah deegaan Soomaaliyeed dabcan, taasoo meesha ka degta ilaa Madoogaashe oo dhinaca iyo dabcan Wajeer marta. Balse wadada ugu muhiimsan ee Soomaalidu isticmaasho, daawadee, waa tan wadadan Nairobi Garissa, waana wadada haatan laamiga dabcan ee ugu muhiimsan ee inta badan ay Soomaalidu isticmaasho. Daawadayaal, wixii arrimaha kusoo kordha warbixineedana dambe ayaanu kula wadaagi doonaa, balse xaaladdu waa mid allow sahla. Marba marka ka dambeysana xaaladdu, daawadayaal, way sii bedelaysaa. Waxaana la sheegayaa in haatan ay si weyn dabcan isku hor imaadyo ay haatan deegaanka ilaa maanta, yani ilaa iyo haatan dabcan laga soo sheegaya ishor imaadyo u dhexeeya Soomaalida deegaanka yacni ku haysata xoolaha sida geela. Deegaankan, daawadayaal, inii sheegayo, Soomaalidu inta badan geela ugu badan ee Soomaalidu ay leedahay waa deegaanka uu daaqo dabcan. Haddana waxaa la dhahay dagaalo goosgoos ayaa haatan dhex maraya geeljirayaashii Soomaalida iyo sidoo kale dabcan beeraleydii iyo dadkii Mukaambadaha ee deegaanka deganaa. Daawadayaal, waynu arki doonaa xaaladdu meeshay ku dambeysa. Warbixinadeeda dambe baan idin kula wadaagi doonaa haddii Allah wadal ogolaado. Hadday daawada tahay markii kugu horeysa aad soo booqatay, fadlan hubi inaa noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Tan iyo tobanteena tooska dib ugu kulmi doono, waana soo bayt wayna kaga tegay nabadgelyo iyo nooli kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.